Ururka Kalkaal ee ka shaqeeya arrimaha samafalka ayaa doorkiisa sagaalaad si taxanaha u soo gaadhsiiyey deeq raashiina oo lagu talagalay inay ku afuraan islamarkaana ku baahi baxaan qoysaska fuqarada iyo masaakiinta ku kala dhaqan degmooyinka iyo xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa, kuwaasoo dhammaantood ay ahaayeen qoysaskii loogu talagalay in deeqdani ay soo gaadho. Deeqdan ayaa ka koobnaa shub bariisa, shub sonkora, shub daqiiqa, caaga saliida iyo weliba daasad caana ah. Deeqdan ayaa wakhtigii loogu baanaa u soo gaadhay dadkani, maadaama bisha barakeysan ee Ramadaan ay tahay maalintii labaad. Kulankii deeqdan lagu qaybinayay ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay qaar ka mida mas'uuliyiin, culimaaudiin iyo weliba waxgarad, kuwaasoo ku dheeraaday qiimaha ay leedahay in la afuriyo bisha barakeysan ee Ramadaan dadyowga muslimiinta iyo weliba qofka afuriya qof sooman. Waxay ku dheeraadeen islamarkaana u duceeyeen Doctoresa Khadra Kaahin oo ah mas'uulka ururkan Kalkaal, sida taxanaha ah ee ay sanad kasta uga warhayso inay quudiso dadka fuqarada iyo masaakiinta.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan maanta ku bixin doonaa raashin dhammaystiran oo fuul ah. Waa markii sagaalaad uu ururka Kalkaal ay ka tahay guddoomiye adaday Khadre Kaahin ay halkan ku bixinayso. Waa Ramadaantii sagaalaad. Anigana aad baan ugu faraxsanay. Afar Ramadaan baan ka soo qayb galay. Shantii Ramadaane ka horreysayna waxaa halkan ku mateli jiray aabbahay Sheekh Maxamed Axmed Kaahin. Anigana aad baan ugu faraxsanay. Aabbahay shaqada ugu fiican uu halkan waxa ugu fiican uu qaban jiray waxay ahayd inuu dadka masaakiinta wax siiyo. In aan matalaad halkan matalaadiisa ku joogay see qudhiisa aad baan ugu faraxsanay. Waa markii sagaalaad ay adaday Khadre Kaahin ururkan Kalkaal ay raashin dhammaystiran Ramadaantii sagaalaad iyo sanadkii sagaalaad oo xidhiidha ku bixinayso. Raashinkan haddaan yar taataabano, wuxuu ka kooban yahay bariis, sonkor, daqiiq iyo caano, waa raash iyo saliid. Waa raashin dhammaystiran oo qofku bisha Ramadaan uu si fiican uga bixi karayo.
Jeer yoomkii labaad ee Ramadaan baynu maanta taaganay. Shayguna mar walba macnuu leeyahy, maanta macnihii ugu weynaa buu leeyahy, iyadoo labadii Ramadaan la taagan yahay in lagu afuro oo 30kii Ramadaanba hadhsan yahay in loo soo dedejiyo. Taasaa waxay tahay macno weyn oo guulah, oo marka laga tago sadaqada iyo waxa kaleba juhdiga dadaalka ah in loo qadimo waxay samaynaysaa in nafta ay xasisho oo qofkii bini aadamka ee soomanaa uu helo inaanu ka warwarin maaragtay wuxuu ku soomi lahaa.
Camallada xagga Ilaahay waxa loogu kalgacayl badan yahay oo loogu jecel yahay suruurun tudkhiluhu calaa muslimin, farxad aad geliso qof muslina. Bilaahi calaykum, walaashaasi dadka halkaa fadhiya iyo intii ay wax u tartay iyo walaalaha ka shaqaynayaaba farxad bay geliyeen dadka muslimiinta ah. Waxaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiinaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigooda dhaafo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kii waalidiintood dhaafo, cimrigooda in Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakeeyo, camalkooda in Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakeeyo, awlaadda in Ilaahay u barakeeyo, arsaaqadda in Ilaahay u barakeeyo, dhibka adduun iyo dhibka aakhiraba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka ilaasho, wax ay ku farxaan adduunyada in Ilaahay ku tuso, aakhirana waxay ku farxaan in Ilaahay siiyo, arrimahooda adduunyo iyo kuwooda aakhiro in Ilaahay subxaanahu wa tacaala iskugu toosiyo oo iskugu tabantaabiyo oo iskugu hagaajiyo ayaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiinaynaa.
Waxaynu ducaynaynaa ciddaa ahlulkhayrka inantaa Khadra. Waxaynu ducaynaynaa dhammaan ciddii isku soo abaabushay ee ka qayb qaadatay, ay ka mid yihiin Ismaaciil iyo Sabaax. Ilaahay khayr ha siiyo, jasaa Allahu khayran, iyo cidda ka shaqaysay isku soo dubariday.
Dadkii faraha badnaa ee ka faa'iidaystay ayaa mid kastaaba u duceysay ururka Kalkaal ee garwadeenka ay ka tahay Doctoresa Khadra Kaahin.
Marka labaad, Ilaahay baa mahadle, Allihii isku keenay goobtan barakaysan. Marka saddexaad, waxaan u mahadnaqayaa oona soo Ilaahay niyad iyo qalbi ugu mahadnaqayaa walaashay Kaltuun Kaahin. Ilaahay khayr ha siiyo. Waa bishii sagaalaad een anigu halkaa wax ka qaato, anigoo agoon weliba haysta. Ilaahay waxaan uga baryayaa halkay ka soo saartay wax khayr qaba inuu Ilaahay ugu bedelo.
Walaasheen raashinka dhammayska tiran ee masaakiinta ugu deeqday ee sanad walbana siisa, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Awalan mar halkan waxaan u mahadnaqayaa marka ugu horeysa Ilaahay subxaana watacaala, marka labaad walaalaha magacyadooda lasoo xusay ee ina soo gaadhsiiyey raashinkan khayriga. Aniguna waxaan ka mid ahay dadka qaadanaya raashinka khayriga.
Waa deeq dhammaystiran oo lagu talagalay bisha barakeysan ee Rabadaan in laga furxiyo qoysaska tabaalaysan ee ku kala tabaalaysan degmooyinka xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.